Marka waxaan leeyahay reerkaa Absame, jaanis baad maanta haysataan. Maanta dagaalkaa halkaa jiiddaa Laascaanood ka taagani waa fidna. Marka arrintaa xajka waxa weeyaan waa budhcadiimeed. Gaal iyo muslimiin kolkay islaynayaan jihaad baa la idhaahdaa. Muslimiinta dhexdooda kolkuu dagaal ka dhacana fitna ayaa la idhaahdaa. Xaaraan inaad dadka ku quudisaan, dembigaasi idinkana wuu idin gaari, cidda qaadataana wuu gaari. Dagaal midna la odhanaayo hebelow waad ku janno tegaysaa la odhanaayo ma aha. Gaal iyo muslimiin kolkay islaynayaan jihaad baa la idhaahdaa. Muslimiinta dhexdooda kolkuu dagaal ka dhacana fitna ayaa la idhaahdaa. Maanta dagaalkaa halkaa jiiddaa Laascaanood ka taagani waa fitna, dadkii qayb ka mida uun iyo xukuumaddeenii ay maxay ahayd ka socdo weeye. Dagaal midna la odhanaayo hebelow waad ku janno tegaysaa la odhanaayo ma aha. Sayidina Cali bin Abi Daalib baa la yidhi kolkii isagee Mucaawiya ay dagaalameen, ma innagaa toosan mise iyagaa toosan? Markaasuu yidhi: innii la arju an yakuuna qatlanaa wa qatlahu fi ljanna. Ilahay idinkii waan heshiin doonaa buu yidhi, intaynii dhimaysana waxay noqon doontaa buu dad jannada ku kulma unbay noqon doonaa. Arrintaa xalkeeda haddaan anigu taladayda ka dhiibta, aanan afdowladeedna ku hadlaynin, culimmadana aanan kala tashanin, laakiin fardi culummada ka midoon aan ahay, xal laga gaari maayo ilaa lagu soo dabaalo arrintaa shareecadda islaamku maxay ka qabtaa la yidhaha. Dagaalkaasi muxuu shareecadda islaamka ka yahay, maxaana shareecadda islaamku xalkiisa ay u aragtaa? Taa un baan arkaa. Labaduba dowladduna way leedahay, culummadii arrintaa sheegaysay way leedahay, qolada dagaalamaysa ee SSC la baxdana iyaguna culimmadoodii way leeyihiin. Ama ha isarkaan ama online ha ku wada hadlaan, ha yidhaahdaan dagaalkan inaga dhexeeyaay shareecadda islaamku maxay xal u aragtaa inay maxay hayday ay yidhaahdaan. Waayo wax kaloo xal lagu gaari karaa ma jiro. Kolka mashaakil kor dhaco diinka islaamka baa xal lagu gaari karaa. Alimaam Albuusiri wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka kolkuu tilmaamayey: wakasiraadi wakalmiisaani macdilatan falqistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi, buu yidhi. Qur-aanku waa jidkaa cad, islaamnimadu waa jidkaa cad ee toosan, waa miisaankaa cadaaladda. Cadaaladi kama suuroodo waxaan kitaabka Qur-aanka ahayn oo dad ku dhaqmaayay oo cadaaladi ka suurtoodaa ma jirto ayuu yidhi. Taasi intaasaan halkaa kaga baxaya. Waxaan baaq nabadeed halkan uga jeedinayaa oon leeyahay, waad ogtihiin heerka qabiilka ay nala marayo. Maalintii u horreysana arrimahaasi dhaceenna waxaan dagaalkaa ha laga daayo, dhawaqiisa ha la daayo, in kor loo qaado oo la yidhaa yaa Daarooday la yidhaa, yaa Diray la yidhaa, arrintaa ha la joojiyo. Waxaan la hadlayaa reerka Daarood la yidhaa, waan la hadlayaa baaq walaalnimo oo islaamnimo ayaan halkan uga diraya. Walaalayaal, dagaalkaasi joojiya, shicaarkaa qabiilka ee sare kacay joojiya. Arrintu dagaal kollaba ma fiicna, haddii laga tegi waayana wuxuu ku qurux badan yahay dowladdii Soomaaliyana jabhad ka baxday oo SNC la yidhaabaa islaynaya. Waayo de Afrikaba way jiraan dowlado siday u dhisnaayeen jabhadeena ay ka hoos kacdaa way jirayeen, waxay ka asturan tahay ree hebel, ree hebel, ree hebeltay dhaantaaye. Arrinkaa ha laga daayo. Haddaad reerkaa Harti tihiin ka daaya magacaa Hartinimo ka daaya iyo magacaa Daaroodnimo ka daaya. Magacaasi ha ku soo noqdo dowladdii Somaliland iyo jabhad ka hoos baxday oo xalkeedii la raadinayo ha noqoto. Waxaana leeyahay reerka Daaroodoo dul ahaantaa dagaal baad u sala joogsatay oo baaq dagaal baa meel walba socda. Walaalayaal, fadhiista oo ka fadhiista. Kadaalik sidaas oo kale waxaan maqlaa inta dambena Dir baan maqlaa ama Irir baan maqlaa oo Irir Samaale ayaan maqlaa. Irir Samaalahaasi oo anigu kolkaan eega aan aqoontayda aan u arko inuu yahay dad dhamacsanaa ama hurday oo gamacsanaa oo iminka soo baraarugay oo soo sare fadhiistay, inay sare kacaana doonaya. Irirna waxaan leeyahay, Irirow, hana gamacsanaanin, hana hurdadaadiina ha ku noqonin, laakiin ha sare joogsanin, ha sare joogsanin. Daaroodba naga fadhiistaan leenahaye, adiguna naga fadhiiso, adiguna ha sare kicina fadhiga, adiguna iska baraarugsanow, laakiin adiguna naga fadhiiso. Waxaan halkan ammaan uga dirayaa shacbiga eeriyada Hartiga ka horjeeda ee ama la yidhaa Habar Jeclo la yidhaa ama Garxajisba la yidhaa ama Arabka Bariba la yidhaa iyo Habar walna cid barigaa digtaa way jiraani, sida ay uga gaabsadeen arrintaa een loo maqal qof shacbi oo ka hadlaaya oo haddaan ree hebel nahay ma nimankii Harti baa noo dhaaranaya, dad hadlaya ma arkayo. Masaajidada cid ka hadlaysa ay ma jirto oo la dalkii baa lagu soo duulay, niman baa inagu soo duulay male. Ammaan bay reerkaasi ku leeyihin. Waxay u arkaan arrintaasi arrin weli xukuumadda un taagan bay u arkaan. Marka qoladiina Hartiyow, waad isku dhigantaan dadkaa jiiddaa jooga ee Habar Yoonis, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar Awal Bari, waad isku dhigantaan tirada, waad isku dhigantaan quwaddana, waad isku dhigantaan. Dagaalkaa way ka fadhiyaan oo waxay uga fadhiyaan Ilaahay dartii bay uga fadhiyaan. Intiinana ka fadhiista oo magacaa SNC da umar hadda ku daaye. Waxaan baaq labaad u dirayaa beesha reerka Absame oo anugu hayo ammaan weyn iyo sharaf aan u hayo hore.
Wixii dambe mooyaane hadda ka hor anigu hayo. Waxaa jiraysay nimankan la yidhaha Maxamed Subeer la yidhaha Ogaadeenka jiiddaa bariga iyo nimankaa Garxajiska Ciidagala Habayoonisiyo iyo Arabka bariga ah way isku dhicdhici jireen. Jid Waaqu marna kama qaybgeli jirin dagaalkaa Ogaadeenka ee Saaqay bariga ah, kama qaybgeli jirin Jid Waaqu. Mararkii dambe ilaa 62-kii, 63-kii waxaa isku dhecdhici jiray Cabdilla Saciidkan Ogadegeenka ah iyo Jid Waaqa baa isku dhici jiray, marna Ogaadeen kama qaybgeli jirin. Marka taariikhdaas waa taarikh anigu Absamo aanu hayo, inaanu Absamo isku duuban, cidna aanu ku duuli jirin, oo ahaa reer isqabta uu ahaa. Raggaan garanaya, Garaa Dool baa ka mida, Dool Xirsi baa ka mida, Badi Cabdiqarboosh baa ka mida, waxaa ka mida Qayaashmaash Cabdilaahi Faarax baa ka mida. Rag waaweyn oo odayaalah oo dadka qabta ayay ahaayeen. Reerkaa SSC ama magacaa Dhulbaantihina idinkama didsana oo idinka didi maayo. Waxaad gashaan arrin gala aad isku soo dhoweysaan horta hoggaan dhaqameedyada aad isku soo dhoweysaan. Bal horta ha dambayso qoladan SSC la baxday iyo xukuumadda Somaliland ha dambaysa iyagu, laakiin dadka shacbiga ah horta bal ku horeeya oo arrintaa waan waan ka gala. Hadday waxay raacaan, waxa ii raacada masale xajka ku tacalluqda oo halkan baaq uga diraayo. Waa iska cajaayib weeyaan. Ma dowladdaa idila Xamar baan baa ku diraya? Ha, waan u diraya anigoo shacab iyo af xukuumadeed kuma hadlaye, anoo shacbi aan baa ku diraya. Waxaan ra-iisul wasaaraha u dirayaa arrinta xajka ee laga dhigay, sidaan warka ku hayno, suuqii sayladda xoolaha waxaa lagu kala gataa dilaal, malaal, macalqabad, geesa garaac, xeroole, shantaasaa ka shaqaysay gegada. Xajkii wuxuu noqdaa la yidhi Xamar shantaasuu noqdaa la yidhi. Qof waliba wuxuu leeyahay 100 xaajiisii, anna 100 xaajiisii, hebel 200oo xaajisii. Dheesha faqriba waa tuuri baa lagu leeyahay. 100 xaaji haddii lagu siiyo, aniga Xamar baa laygala soo hadloo layidhi magacii waalidka iyaad haysay uu wen yahay, maad 200oo xaaji soo siiyaa tidhaahid ood ka hesho midkiiba $3000 aad ka hesho. Dheesha faqrigaba waa tuur. Ilaahay faqiirna igama dhigin baadhi, xajna hunguri igama gelin baan. Dowladda Xamar waxaan leeyahay arrintaa ku soo celiya sharikadihii shacbiga ahaa ee dadka hogaaminaya ee dayaaradaha, arrintaa ku soo celiya. Waa xaaraan inaad dadka ku quudisaan. Dembigaasi idinkana wuu idin gaari, cidda qaadataana wuu gaari. Dad xujaaja 2000 baad Jabuuti, 1800 baa lagaga xajiyaa Jabuuti, Itoobiyana 1500 baa lagaga xajiyaa. Halkana xajkii wuxuu marayaa baa leeyahay $6000 iyuu marayaa baa laleeyahay. Marka arrintaa xajki waxa weeyaan waa budhcadiimeed. Ha, ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay haddaad arrintaa wax ka qaban weydo, dowladdaadii waxay noqon doontaa, ku suntanaan doontaa caalamul islaamiga iyo caalam Soomaal budhcadiineed. Caalamkuna wuu maqli doonaa xajka Soomaalida dowladdu dad bay siisaayoo dilaala. Arrintaana dowladda Xamar baan ula jeedaa. Raalli ha layga ahaado odayaasha ku keydadaa gaadhaan, hadalladu iska dhacdhacaa. Haddii aan cid meel kaga dhacay ay jirto, raalli ha iga ahaado.